Ayaa lagu sheegay in gacanta lagu haayo, waraysina lagu haayo haweeney la sheegay in lala afduubtay gabdhahaasi la qalqashay.
Wananchi wa Nairobi, hamjambo. Leo Saturday tuko ready, tuko ngangari.
Dooni mayno anagu, dooni mayno anagu, dooni mayno, dooni mayno anagu, dooni mayno.
Waxaa iga maqan wiil 7 beri ayuu iga maqan yahay, 18 sano ayuu jiraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga, waxaad irjeen adiku caafimaad qaba maalinta inta muuqaalka sinada ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentigana muuqaalka waxa kale leedin wadaag una soo duceeyay Soomaalida Nairobi in Ilaah badbaadiyo. Waayahay, muuqaalkaasi waxaan ku fiiri doonaa xaaladda ugu dambeysay Nairobi, gabdhihii la gowrac maxaa kusoo kordhay iyo gabar ka badbaaday gabdhihii la gowracay oo sir badan fashishay. Gabadhan idaacadaha Kenya ee TV laga leeyahay ayay waraysi siisay. Gabadhan ilaa haddan booliis Kenya haayo si ay uga helaan xoogo muhiim ah. Gabadhan lagu magacaabo Maryan waxaa leeyahay gabdhahani la socotay markaa lahaa ambaa dhihi jiray shabkado waxaa jira dadka gowraco. Hadda hadalkii waa soo baxay. Marka isla gabadhaana sheegtay, gabadhan waxay leedahay waxaana la geeyey qol mugdi ah aniga iyo gabdhaha la gowraco. Waxay leedahay marka waxaana la weydiistay lacag baada oo la dhahay saacadeer kusoo ku shuba lacagtan. Lacagtii baadaheed marka gabadhan Maryan leeyahay waxay leedahay horaa ka shubay anwaa dhiibaba. Labadii gabdhood la gowracay marka moobeelay dadsadeen, moobeelada laga qaban waayey. Kadib dadkan tuugada ah waxay go'aansadeen inay gowracaan tan lacagta dhiibtane ee sii daayaan. Gabadhan waxay waraysi siisay idaacad laga leeyahay dalka Kenya, weliba luuqadda Kiswahiliga ayuu ku baxayaa waraysigaasi. Waxaa soo baxay marka oo rumoobay hadalkaygii ahaa waxaa jira Nairobi shabkado ka ganacsada dadka dhiigooda, dadka afduubta, lacagna ka qaato. Booliiska Kenya oo ilaahay iminka wax dhan soo qaba la waa kuwan ayagoo ma taqaannaa Soomaalidii la shiraayo, la duceysanayo kuwooda muslimka ah. Xaaladoodana waa sida tan.
Wananchi wa Nairobi, hamjambo.
Yacni ilaa iminka booliiska Kenya wax tallaabo ma qaadin, cid ay soo qabteena ma jirto.
Hakuna noise pollution kwa residential area.
Waa muuqaal dheer, gadaalda baan ka daawanaynaa. Marka gabadhan Ilaahay ka badbaadiyay Maryan sir badan ee banaan keentay, qol mugdiaan langeeya leedahay. Hadda dadkan waxa gowracaya Nairobi qololay leeyihiin, meel ay degan yihiin ay leeyihiin, waa shabkad weyn waay. Markaa shalay lahaa markaa ogaada waxaa jiraan dad halisa oo dadkan dhammeynayo oo shabkada ah, dad baa igu qosqoslaya. War waxa gowracayo ma aha Soomaali, waa dad madow ah iyo Hindi isku dhex jirto oo dhiiggaasi iyo keliyaha iyo beerka dadka doonayaan. Marka updatekan waa update cusub. Gabadhaasi Marina lagu magacaabaa, wareysigeeda qofkii u baahan idaacadaha Kenya laga sii daayay iyadoo ku baxayso luuqadda Kiswahiliga. Waxay la daawateen iminka wararkii ugu dambeeyey, muuqaaladii ugu dambeeyey oo ku saabsan dilalkii ka dhacaya Nairobi 24-kii saac lasoo dhaafay iyo gabdhihii la gowracay. Markaa dhamaystiin kadib gabadhan kasoo badbaaday gabdhahaasi, bal waxaa kale leed commentiga.
War degdega, xog xasaasi ah ayaa kasoo kordhay kiiskii xasuuqii loo geystay gabdhihii Soomaaliyeed. Sida lagu baahiyey TV-ga Citizen TV oo laga leeyahay waddankani Kenya ayaa lagu sheegay in gacanta lagu haayo, waraysina lagu haayo haweeney la sheegay in lala afduubtay gabdhahaasi la qalqashay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ama lagu sheegay warbixintaasi in gacanta lagu soo dhigay gaarigii lagu afduubtay saddexdaasi gabdhood. Xogta xasaasiga marka waxay tahay, waxaa la sheegay gabadhaasi sheegtay ayadu in saddexdaasi gabdhood lala afduubtay, in qol lagu xiray, kadibna ay la weydiistay lacag madax furasho ah. Sidaasna gabadhan hadda gacanta lagu haayo faamiligeedu ay lacag 1 milyan oo lacag Kenya ah ay ku shubeen account bank laga leeyahay waddanka Ethiopia, taasoo baa la yidhi u sahashay gabadhaasi inay iska soo sii daayaan, saddexdii kalena la dilo. Xogtaas ayaa lagu baahiyey TV-ga Citizen TV ee waddankani Kenya. Waxyaalaha aniga aan idinla wadaagayo macluumaadka 99% waxaan kasoo xigtaa warbaahinta gudaha ee waddankani Kenya. Laakiin markaan aniga aqli ahaan, anaga aqligeen aan wax qiyaasno, yacnaha dee ma garan karo lacag intaas habeen waqti intaa u yar lacag 1 milyan in la shubi karo, ma garan karo. Walow la sheegay gabdhahan labada gabdhood yaryare la dilay mid kamid a inay hooyadeed iyo habaryarteed ay aada u wacdo laga qaban waayey. Wixii kasoo kordha Leeyahay waa case dowladda ay gacanta ku hayso, waynu wada joognaa. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa gabdhahaasi la xasuuqay inay cadaalad helaan. Asalaamu calaykum.
Asxaabay, Soomaalida dalka Kenya ku nool dhib baa haysta. Dhibkan iyagaa isku geystay. Markay gaadhiyaasha tagsiilaha raacayaan ama mootooyinka, lama heshiiyaan. Gaadhiyaasha iyagu iska fuulan si iyagu leeyihiin. Kabacdina markay meeshii rabaan tagaan, waxaa la dhahayaa intaa keen. Hadday intii diidaanna, toori baa wadnaha laga gelinayaa. Ama sida ninkan oo kale imika, bal ninkan kalsoonida ka muuqata dee, gabar Soomaaliya ku jirta, intaasoo qofa Soomaaliya ag taagan, uu ku xidhay gaadhigii. Bal you imagine imika qof imika meesha uu joogin oo ay diido, maxaad malayn lahay? Toori wadnaha ka gelin lahaa ama si uu doonu ka yeeli lahaa. Marka qofka gaal iyo islaam markaad la raacayso, la heshiiy. Xitaa walaalaha Soomaaliya aad ka cararaysa, aad leedahay Soomaalidu way lacag badan tahay, tagsiilaha Soomaalida asaxan kuwaa iska raac. Soo kuwaas meesha 300 lagu geenay, haddaad 500 siiso, waa walaalahay, abaal bay kaaga haynayaan berri ka maalin. Marka wax heshiis baa wax walba ka dhaca. Midda kale, dhaqankan innagaa barnay Kenyaatiga. Waxaad arkaysaa qof sharci lahoo laaluush bixinaya. No, ma macquul maaha.
Waxaa iga maqan wiil 7 beri ayuu iga maqan yahay. 18 sano ayuu jiraa, 18 sano jiraa. 7 beri meel aan ka dayn malahan, waana la ahay.
Halkani oo Nairobi ah waxaa maanta isugu soo baxay kumanaan shacabka reer Islii. Waxay ka tiiraanyoonayeen saddex haween oo si arxan darro ah loogu dilay magaalada Nairobi meelo kala duwan. Haweenkani oo ah haween Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay in hilibkooda la jarjaray. Shacabka oo arrintaasi diidan iyo guddiga ganacsatada xaafadda Islii, xildhibaanada laga soo doorto Kamukunji iyo weliba Islii North ayaa halkani joogay, waxaana halkaas laga jeediyey khudbado kala duwan.
Dadka walaalihiina oo dhibka loo geystay dhammaantiin waa la socotaa. Waxaad la socotaan maamadii iyo labadii gabdhood oo midna ay dhashay, midna ay habaryar u tahay, saddexdoodii in meydkooda ilaa iyo hadda la hayo oo weli aan la aasin, oo la jir dilay oo la xumeeyey. Arrinkaa ayaga qabsaday qof kastoo annaga naga mida maanta waa qabsan karaa haddii la muujiyo isku duubnaanteenna iyo xumaanta arrinka aan ka xunnahay. Waxaan rajaynayaa in wixii xumaantaa sameeyey tallaabo dambe ayan qaadi doonin.
Waad maqlayseen ciddii samaysay, dabagal baa lagu hayaa, waana la helayaa. Dalku dowladou leeyahay, waa la helayaa. Annagu shucuurteennaan muujinaynaa inaan ka xunnahay arrintaas, inaanaan raalli ka ahayn ayada iyo dhacdooyin kale oo jiraba raalli kama nihin. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa, looguna baaqay inay tallaab ka qaado rasmi ah.
Sida aan u muujinayno inaan ka xunnahay arrinka dhacday waa inaan samayno banaanbax nabadeed oo aan ku jirin wax buuq iyo qaylo ah iyo dagaal iyo dad aan waxba galabsan inaan annagana wax u geysanno. Waa arrin aan loo baahnayn.
Fi musiibatina Ilaahay ajir naga siiyo masiibaas dhacday dadkaas, badal khayr qabana Allah siiyo, eelkii iyo sabar dhammaanteena Allah siiyo. Walaalayaal, arrintaas ayada ah dowladda ayaa ku filan baaritaan wixii ah. Annagana waxnaha waan saaciidina dowladda loo taagnahay. Dadka la laynaya annaga keliya maaha, dad badan ayaa arrintaa kole ku dhacday. Ma aha marka annaga inaan xoog iyo waxdaan raadino, waa in ma garanaysaa si caqli ah. Dembiilaha in la saaciiday maaha, qofka dembiilaha in la saaciiday maaha. Dembiilaha waa si caqli ah oo dabagal ah oo maskaxa in lagu raadiyo.
Waxaa iga maqan wiil 7 beri ayuu iga maqan yahay. 18 sano ayuu jiraa, 18 sano jiraa. 7 beri meel aan ka dayn malahan, waana la ahay. Soomaaliya waxaan rabaa in adigu caabisiin ina duceeyo ina wiilkaas Ilaahay ii soo siqiro. Waana ka xunnahay arrinta ka dhacday Islii oo hooyadood iyo ilmaha la laayay oo si xun loo dilay. Waana ka xunnahay, tacsiibaan diraynaa intay ka geeriyoodeenba.
Ya kwanza tungependa sisi viongozi wa wafanyabiashara wa Eastleigh na wakazi wa Eastleigh wote kuwaomboleza wale jamaa na familia, wale wasichana na mama yao.
Waliuawa.
Dhankoodana Xildhibaan Axmed Khadar Dabar iyo xildhibaanka guud ee Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa iyaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Walaalaha Soomaaliyeed ee maanta aad u soo baxay kana danqaday walaasheen iyo gabdhaha walaalaheen iyo hooyadeen dhibka soo gaaray ee foosha oo weligeed ka dhicin dalka Kenya ee ku dhacday, waxaan leenahay qoyska iyo reerka Allah u naxariisto gabdhaheenna, Jannatul Firdowsana Allah geeyo. Annagana aad iyo aad baan uga qaraacnay, aad iyo aadaan uga xunnahay. Mas-uuliyiinta dhammaan iyo kuwa gobolka Waqooyi Beri, xildhibaankeena Yuusuf Xasan hogaaminayo, laamaha amnigana waa aragnay, xildhibaanka ayaa nooga warrami doonaa. Waxaan leenahay laamaha amniga waxaan ka rabnaa si degdeg in lagu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo wax walba leh, oo markii lagu dambe baaristana ugu sarraysa ayaan joognaa.
Ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jidhkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jidhkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen, gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaaladoo dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigii iyo senatorka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska. Wuxuuna noo sheegay in uu ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi waddo, wakhti dhowna ay ku rajo wen yihiin inay soo qabtaan nimankaasi dilaaga ah.
Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Gabdhaha la hadlaya, gawaarida offline-ka eh waxaa idinkaga fiican gaariyaha online-ka ee online-ka laga dalbado, waayo gawaarida way sharciyeysan yihiin, meel loo tixraacay laan yihiin. Siiba hadda Faras dad Soomaaliya iska leh oo 24 hours haddaa raacdid aa la xiriiri kartid oona kugula hadlayaan luuqadaada af Soomaaliga ah. Teeda kaleeta, locationka share aa dhigi kartaa, appka dhexdiisa share ka dhigi kartaa, dadkaada u dirsan kartaa. Qofkaasne waa la tixraacaya, meel loo tixraacuu leeyahay, macluumaadkiisu dhammaystiran uu leeyahay. Lacala hadday wax kugu imaato, Ilaahay kuguma keeno, ay dhacdo, qofkaas meel loo tixraacuu leeyahay. Haddaba haddaa Nairobi ku sugan tahay, siiba gabdhaha, is ilaaliya, gawaari walba ha iska raacina.
Maamadii iyo gabdhaheeda horta Ilaahay ha u wada naxariisto, annagana gadaashooda Ilaahay nama wada fidneeyo. Marka Soomaaliya horta beryahan Nairobi xaaladeeda safe ma ahan. Markaa baxaysiin oo guriga ka baxaysiin, adoo weyse la-aane gurigaaga ha ka bixin, tusbaxgaaga wado, saliga Nabiga aqri, adakaarta aqri, Ilaahay hana wada ammaansado, taxdirka ha badnaado. Markaa Bolt ama Faras ama ma aragtay Uber aad dalbanaysid, qofka kuugu dhow ama faamilkaaga WhatsAppka ugu share garay si hadhow lagugu soo raadiyo ama qofkaas loo qabsado. Marka Soomaaliya, taxdirka ha badnaado, Ilaahay hana wada ammaansado, laakiin taxdir aa lahay. Ilaahay dadaalow ku dhehe, anna waan kugu darsoomayaa. Marka taxdirka ha badnaado, isku badnaada. Dadkan waxaa waaye dad soo tashta waaye, lama arki.
Wananchi wa Nairobi hamjambo. Leo Saturday tuko ready, tuko ngangari kwenda kuhakikisha kwamba hakuna noise pollution kwa residential area. Tunaomba Mungu atuongoze, atembee na sisi, kwa sababu kuna wale tumepata fununu kwamba wanachora kuattack officers who are doing their duty. Wacha niwaambie, we are not acting against the law. Sheria inasema kwamba bar and restaurants zile ambazo ziko kwa residential zina operate up to 11 p.m. Ikifika 11 p.m. wanafunga, wateja waende CBD mahali iko licensed night club. So most of these club ziko residential, those are bars and restaurants, license yao ina operate mpaka 11 midnight. So hakuna ule tumedhulumu. Wengi wamenitusi ati naingililia kazi ya hustle za watu. Hakuna hustle ya mtu nimeingililia. We kama leo uko kwa hiyo club mahali tunakuja, kwa sababu tutatembea Kilimani, turudie mahali tulikuwa jana, Tutaenda Lang'ata, tutaenda Kiambu Road, tutaenda Roysambu mahali wanasema waliattack officers wetu juzi, tutaenda Umoja, tunatembea tuende Pipeline, tuende Utawala, tutaenda kila sehemu ya Nairobi, Kawangware, all over, tuhakikishe kwamba wananchi wa Nairobi leo wanalala. Residential hakuna mtu ako na license ya kuoperate up to 3 am wakati clubs zinafaa kufungwa. Wote wanafika 12 midnight. Kwa hivyo wale ambao wananikashifu kwa mtandao kwamba na overstep, tafadhali naomba tu kwa heshima, enda kwa hiyo club waitishe license yao. Kama inafika 24 hours kwa residential, then munikashifu na muniblame kwamba mimi na overstep. Hakuna klabu yoyote ile iko near residential iko na license ya kuoperate beyond 11 pm up to 3 am wakati wanafaa kufunga. Na pia residential tume license up to 11 pm ndio tusikuwe na issue za noise pollution. Kwa hivyo leo tonight itakuwa operation ambayo ni mzuri zaidi kuliko ile tulifanya jana.